Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu ku eedeeyey in uu cadaalad darro kula kacay shacabka gobolka Hiiraan. Maxamed Cali Maxamed oo warkeena caawa soo saaray ayaa ka waramaya.
Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne, ayaa dhaleeceyn iyo weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Yuusuf Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa ugu horeyn shirkiisa jaraa'id ku sheegay in cadaalad darro baahsan ay ka tabanayaan dadka reer Hiiraan, islamarkaana uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku dhowaad 2 sano xilka madaxweynimo ee maamulkaasi haya. Waxaa cadaaladdaradaasi uu ku sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan in wax horumar ah uusan maamulka ku soo kordhin madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ku dhowaad 2 sano ah oo uu xilka hayay, isagoo xusay in dhibaatada haysata dadka reer Hiiraan uu ku soo kordhiyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, sida hadalka uu dhigay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed.
Annaga maanta shirkan jaraa'id waxaan ka qabanaynaa madaxweynaha Hirshabeelle cadaalad darrada uu ku sameeyey gobolka Hiiraan oon Hirshabeelle wakiil uga nahay, dadka reer Hiiraanna wakiil uga nahay. Cadaalad darradaas waxay tahay maalinka uu madaxweyne noqday iyo ilaa hadda la joogo waa muddo sanad iyo 2 sano ku dhow. Hiiraan Maxamed Cabdi Waare inuu dhibaato u geysta ma ogiye, maalin caagbiya kuma soo kordhin, maalin iska rogo ciida kuma soo kordhin, maalin bustoolad amniga lagu sugo kuma soo kordhin, maalin xaajiyo ciidanku fuulo kuma soo kordhin. Muddo 2 sano ku dhadhowna wuxuu lahay lacagta koontaha lagu shubay Hiiraan, maamulkuyo uusan biil qaadan, ciidanka amniga yaan wax la siin. Hiiraankii lacagtaas laga qaadaana iska rogo ciidana laguma soo celin. Heer dadka reer Hiiraan inay isnacaan, ay siday isku xigaan ay isku nacaan oo gaarsiiyey. Sababtu waxay tahay jifo kasta sidii gorgorado dukaan suran oo midba toog la gorgorinaa oo 3 biloodba mid kor u qaadaya, 3 bilood kadib midkaasu waxuu rabo mugo xoogaa ka coslaysto mid kale uu ku beddelaa.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in hadalkan maanta ujeediyo ay la qabaan odayaasha dhaqanka, ugaasyada iyo guud ahaan shacabka gobolka Hiiraan. Waxaana gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed uu sidoo kale madaxweyne Waare ku dhaleeceeyey in gobolka Hiiraan tan iyo markii uu xilka qabtay aana laga qaadan lacagta shilinka Soomaaliya, taasina ay ugu wacan tahay maamulka madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Ugu dambeyn Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay arrintaani soo farigeliso islamarkaana ay wax ka qabato.
War Yuusuf Dabageed maaha warka aniga sheegaa ee warkii reer Hiiraan ii dhiibeen waaye, waxgaradka reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye, waasyada reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye, odayaasha reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye, ganacsatada reer Hiiraan warkay ii dhiibeen waaye. Shili Soomaali Hirshabeelle inteeda kale waa laga qaataa, Hiiraan lagama qaato. Waxaana dhibaatadaas loogu horreeyey Maxamed Cabdiwaare mugow madaxweyne loo noqda. Waxgaradka reer Hiiraana iyo waxgaradka Hirshabeelle oo Shabeellaha dhaxyo Hiiraana dad u ah. Waxaan ka codsanaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanaa dowladda federaalka oo dalka Soomaaliyeed mas-uulka ka ah, hadalkaas si fiican inay u dhegaystaanna waa rabi lahaa, inay aad ugu joogsadaan ee aad u fiiriyaanna dadka reer Hiiraan oo dadka Soomaaliyeed ood wakiilka ka tihiin ood mas-uuliyaddu haysiin ka mida xaaladiisa si degdega uga soo gaara.
Khilaafkan cusub ee soo kala dhex galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa warar aan helna waxa ay sheegayaan in la isku hayo oo labada mas-uul ay isku qabteen maamulidda lacagta ka soo xaroota degmooyinka gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya qaabka uu u dhacay dilka sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya oo meydkiisa maanta la helay. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan miidka sargaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya oo maanta laga helay xirada ciidanka daraawiishta ee booliska Soomaaliyeed ee Sheelare ee degmada Xamar Jajab. Dilka ayaa waxaa ka soo baxaya warar iskhilaafsan. Dadka qaar ayaa sheegaya in sargaalka isaga isdilay, laakiinse warkaa war ka duwan waxaa sheegay xaaska u dhaxday sargaalka maanta miidkiisa laga helay xirada Sheelare, laguna magacaaba Cabdi Cali Seed, waxayna sheegtay in sayigiida uusan isdilin balse la dilay. Deeqa Axmed oo xaaska u dhaxday marxuum Cabdi Cali Seed kana mid ahaa saraakiisha sare ee booliska Soomaaliya ayaa beenisay in sayigeeda uusan isdilin balse la dilay, waxayna sheegtay in Cabdi Cali Seed, Allah u naxariistee, uusan ahayn qof waalan, caafimaadkiisana uu ahaa taam. Waxayna hadalkaa sheegtay Marwa Deeqa marii la hadlaysay warbaahinta.
Magacayga Deeqa Axmed baa la dhahaa. Waxaan ahay marxuumka meeshaas yaalla maamadii islaantii uu qabay xaaskiisii baan ahay, carruurtiisii waa kuwaana. Sargaal booliska buu ahaa oo gaashaan la dhexa ah. Meeshaan Deganeen deegaan ku ahayn. Waxaana laku wargeliyay shalay in la yidhi dhulku waa la duminayaa ee maxaad uga bixi weysay? Wuxuu yidhi talyan meelan aaday, meelan aan garanayo ma jirto. Haddaadan bixaynin, wuxuu yidhi, waan kaa duminayaa. Dumi yiri, talanshano shaqada kuma qabsanaaye. Waa la wacay xafiiska, waxaa laga wacay guud. Xafiiskii buu tegey. Waxaa lagu yidhi soo xoghayn baa loo soo dirayaayo, guddi baa loo saarinayaayo ood gurigaaga ku laabo. Xalay 3 saac baanu kala seexannay. Goortii aan seexannay 5 saac baan ka seexnay annaga. Goortii aan seexannayna saaka haddaan soo baxna 2 saac bar la marayo, meydkiisa xerdhexiisa lagu arkay. Ciidanka un baana tusay meesha jooga. Waana la dilay oo qof isagu waalan ama wax cudur qabay midna ma uu aha. Qaarkoodna waxay magaalada geliyeen ninkan inuu waalaayay, moota ay jugsiisay. Moota jugsiisay way jirtaa, laakiin ma waalayn, wax cudurna ma uusan qabin. Nin reerihiisa dhaqanayo oo shaqadiisa aadayo oo dantiisa yaqaan uu ahaa. Haddee intaasaan social media madaxda u sheegaynaa, madaxdu way og tahay, wax isbedela ma jiraan. Waa lagu daba joogaa, waa la soo wacay, waa loo sheegay. Marka wax isbedelaada ma jiraan, waa nin la dilo si ula kaca loo dilay.
Marxuumka dhintay oo lagu magacaabay Cabdi Cali Seed ayaa in muddaha ka mid ahaa ciidanka booliska Soomaaliya, waxa uuna ka gaaray darajada gaashaanla dhexe, waxaana uu ahaa ruux si weyn looga dhex yaqaana ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale marxuumka ayaa inta uu boolisku ka mid ahaa waxa uu kasoo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha saldhigga booliska degmada Hurwaa, taliyaha saldhigga degmada Waaberi, waxaana uu sidoo kale taliya kasoo noqday xerada maanta laga helay meydkiisa laguna magacaabay xero Sheelare. Marxuumka ayaana gelinkii dambe lagu aasay isbitaalka Madiina, waxaana aaskiisa ka qayb galay saraakiil ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo mas-uuliyiin kale.
Jenaraal Sakiyo Xuseen oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo dilkaasi ka hadashay iyaduna waxa ay sheegtay in ciidamada booliiska baaritaano ay wadaan. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kulamo waxa uu kula qaatay saraakiisha milatariga Soomaaliya ee gobolka Baay. Axmed Cabdiqaadir Yarow waryaheena ayaa Baydhabo warkan inooga soo diray.
Wasiirka difaaca Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qeybta 60aad iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ee uu yimid magaalada Baydhabo ayaa ah sidii uu maalinta berri ah tababar ugu furi lahaa koox ama hurin ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo la filayo berri in tababar uga furmo xerada Cali Salaamey ee magaalada Baydhabo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad ayaa ugu horeyn soo dhaweeyey wasiirka gaashaandhigga.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu maanta noo joogo oo noo yimid wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Aadaan ugu faraxsannahay. Shaqada hadda wasiirka u socdo waxaa weeyaan kambani amba ciidan tababar loo furaayo inuu maaragtay uu furo tababarkaas, inuu nagala soo qayb galo oo casuumaadii aan casuumnay naga aqbalo. Aadaan ugu faraxsannahay 100%, waana soo dhaweynaynaa. Jaalo wasiir, kusoo dhawaaw Baydhabo iyo qaybta 60aad.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe ayaa waxa uu sheegay inay ugala gol leeyihiin tababaradan ay u furayaan ciidamada xoogga dalka ee ka tirsan qaybta 60aad sidii loo tayeen lahaa ciidamada ku sugan gobolada Baay iyo Bakool.
Sida uu taliyaha idin sheegay, waxaa maanta uu soo gaaray Koonfur Galbeed Soomaaliya ama qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan berrita aan u furno tababar company ama iisheeg koox hurun oo runtii aan rajeynayno in tababar aan ugu furno uu muddo socon doono runtii 8 wiig ama 8 toddobaad uu socon doono. Aan rajeynayno inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka qaybta 60aad ay ka faa'iidaysan doonaan, taasoo qayb ka ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si loo tayeeyo ciidanka tayadiisa iyo tababarkiisaba ee loo xoojiyo si ay ula dagaalamaan runtii ururka nabadiidka runtii oo dhibaateeyey ee ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed. Marka annaga iyo xukuumadda waxaa ka go'an in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la dhiso.
Maalinta berri ah ayaa la filayaa ciidamadan oo 7 isbuuc in ka badan tababar ugu socon doona xerada Cali Salaamey inuu la hadlo wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, si rasmiyana uu u daahfuro tababarkaasi.